Marka in la yidhi Carabi ku tuugso, Talyaani ku caytan, Ingilishna ku faantan, meeshaa waxaad ka ogan kartaa luuqadda Carabiga sida loo liidayo oo waxaa weeye dagaalka lagula jiro, ummaddana loo diidayo inay bartaan. Ilaan axad kasta hadduu barto luuqa alcarabiya, waxa u fududaanaya inuu fahmo diinta Islaamka, inuu barto kitaabkiisa. Haye, ilaa Qur-aanka maxuu ku soo degay? Luuqa alcarabiya. Si ummadda aan waxaa weeye marka loo barin ayaa waxaa la yidhi Carabiga waa lagu tuugsadaa, Ingilishkana waxaa weeye waa lagu fantamaa, waa luqad sare. Haye, qofka raba inuu barto marka diinta Islaamka oo waxaa weeye fahma kitaabka iyo sunnada, waa inuu luqa alcarabiya barto. Haye, ile qofka maxaa ku waajib ah? Inuu kitaabkiisa barto. Haye, inuu sunnada barto waajib weeye, sida Rabbi loo raalligeliyo oo waxuu Allah ka reebo axadku barto, waxuu Rabbi faray axadku barto waajib weeyaan. Waxay marka culammadu yidhaahdaan: maa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Marka wax shay waajib ka dhigaya in la barto oo shayga uusan ka maarmin, isaguna waajib weeye. Sidaa marka waxaad ogaan qofka inuu bartaa diinta Islaamka raba waa inuu luqa alcarabiya fahmo. Haye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka waxuu noogu soo dejiyey luqa alcarabiya, waana luqadii Qur'aanka, oo Allah subxaanahu wa tacaala waxuu odhanayaa: kitaabun fusilat aayaatulqur'aan alcarabiya liqowmin yaclamuun. Haye, sida axadka raba marka inuu fahmo oo waxa weeye Qur'aanka iyo axaadiista fahmo, waa inuu luuqadda barto oo luuqadda uusan u arkin luuqad lagu tuugsado. Hadafkeennu waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala inaan raalli gelinno oon ku dayanno Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Qofka marka raba dariiqa inuu qaado waa inuu barto dariiqa waxa u sahli kara, waxa u sahli kara luuqadda inuu barto. Haye, marka luuqadda bartaa waxuu baran karaa si fudud waxa weeye Qur-aanka iyo axaadiista labada.